Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subax ee aan saaka idiinheynana waxaa ugu waaweyn: tiro maxaabiis Al-Shabaab ah oo qaybtood dil toogasho ku xukunnaa oo la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo lagu garaacay xerada Xalane ee Muqdisho. Maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan gobolka Mudug oo jidka u galay hub ka yimid Itoobiya ayna gelbinayeen ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Turkiga oo kulamo gaargaara la qaadanaya Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xaliyo xiisadda u dhexaysa labada waddan. Iyo Israa'il oo duqeymo cirka ah ka fulisay koonfurta waddanka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2024. Faahfaahinta qodobadii aad maqasheen waxaa la diyaara waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed Xaamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Haddii aynu ku bilownana, maxaabiis Al-Shabaab ah oo qeybtood dil toogasho ah ku xukumanaa ayaa la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamuud ayaa ka wareystay waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Habeenkii xalay ayaa saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka baxsatay tiro maxaabiis ku dhowaad ilaa iyo 10 maxaabiis ah, kuwaasoo isugu jiray maxaabiis dilal kala duwan ka geystay gudaha magaalada Beledweyne iyo qaar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xabsiga habeenkii xalayto ka baxsaday, sida uu ii xaqiijiyey taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne aroortii hore saake aan la xiriiray. Wuxuuna ii sheegay taliyaha in howlgal ay ka soconayaan xaafadaha kala duwan magaalada Beledweyne ee lagu raajoogo goobtii ay markaasi u baxsadeen, ay baadigoob ay hayaan. Saaki maraa la xiriiray, wuxuu ii sheegay inuu howlgalka haatan uu socdo, kontaroolada magaaladana la dhigay jigooyooyin fara badan ee ku aadan sidii raggaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Wuxuuna ii xaqiijiyey laba ka mid ah in laga soo qabtay ee xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, meelaan sida ugu fogeyn ceelka Quufi hoolka loo yaqaano, ilaa iyo shanta kalena haatan ay ku raajoogaan. Markuu soo idlaadana ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan, ayna ka hadli doonaan.
Maxaabiistan ee ka baxsatay xabsigan ku yaala Beledweyn maxay ku kala xukunnaayeen? Maxaa ka ognahay?
Intaan la socdo saldhigga, taliyaha saldhigga booliska wuxuu ii sheegay in rag Al-Shabaab ka tirsan ay ku jireen ragga baxsaday. Mid ka mid ahna dhowaan ayaa maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah, kadib racfaan ay qaateen. Dhowaanna mid ka mid ah waxaa la sheegay in mar kale dil lagu xukumay, sidaa darteedna la sugayo oo keliya fulintiisa, ayaa ka mid ahaa ragga habeenkii xalayto saldhigga ka baxsaday. Wuxuuna taliyaha sheegay howlgal inuu soconayo, baaritaan ay wadaan, markuu soo idlaado baaritaan kadibna ay warbaahinta la hadli doonaan, balse haatan howlgal uu soconayo usan warbaahinta la hadli karin. Dhowr jeer asaakay khadka isgaarsiinta aan kula xiriiray.
Waa gartay. Marka halkee weeye goobaha loo malaysan karo in ay u baxsadeen maxaabiistan?
Xaafadaha kala duwan ee magaalada ayuu ku jiraan uu ii sheegay. Xaafadda Buundiweyn oo kale marka loo gudbayo waa in buundada la maro. Xaafadda Walwadaag oo kale waa sidoo kale, iyadana waa in buunda laga tallaabo. Dhankay usoo baxsan karaan waa dhanka xaafadda Kooshin oo iyada xaafad aad u ballaaran, ilaa iyo dhanka iyo deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne aada, dhanka ayuu usoo carari karaan oo keliya. Halka baadigoobkii howlgalka hadda uu ka soconayana, daqiiqada ka hor ayaan la hadlay taliyaha saldhigga, wuxuuna sheegay howlgalka inuu soconayo, uu la hadli karo warbaahinta.
Waaya, bal dadka ku dhegaysanaya waxaa sawir ka siisaa xabsiga ay ka baxsadeen, amnigiisu waa sidee? Sidee ugu suurta gashay in ayagoo maxaabiisa xabsi ku jira inay baxsadaan?
Waa su-aal aad u muhiima. Xabsiga ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waa xabsi runtii xabsina u samaysan, Waa xabsi adag tahay qof maxaabiisa ee ku jira xabsigaasi la geliyey inuu ka soo baxsado, waa mid aad u adag tahay. Waxaa saaran albaabo waaweyn oo runtii ou qofna si sahal uu kaga soo baxsan karin. Xabsiga waxaa ku wareegsan derbi weyn oo joogiisa ilaa iyo 4 mitir ilaa 3 mitir iyo bar gaarayo. Albaabka waxaa taagan ciidamo marka la galayo marka laga soo baxayaba. Taasi marka waxay u baahnaan lahayd su-aasheeda aan weydiinteeda ay ku habboonaan lahayd mas-uuliyiintii saldhigaasi joogtay in ay laga weydiiyo wax ay ku habboonaan lahayd.
Marka Carays, ugu dambeyntii ogaanshiyahaaga, horey Beledweyne mauga dhacday in tiro maxaabiis ah oo intaasi la eg ama maxaabiis markaasi inay ka baxsadaan xabsi ay ku xirnaayeen?
Dhowr jeer hore way dhacday, balse qaarkood waxaa laga soo qabtay intaysan ka bixinba wareegga saldhigga gudihiisa, intaysan ka dhex bixin derbiga ku wareegtay ka bixin ayaa gacanta lagu soo dhigay. Dhowr jeer way dhacday, xabsiga ay ka dhacday, saldhigga ay ka dhacday, laakiin inta badan waxay noqday kuwo oo markaasi aan ay ku guuleysan maxaabiist inay ka baxsadaan ama cararaan sidii xalay dhacday oo kale.
Uu mahadsan yahay wariyaheena Cismaan Aadan Carays oo inooga warbixinayay maxaabiis ka baxsatay saldhigga magaalada Beledweyne. Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warsoo saaraheena Saakay Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo xalay abbaare saqdii dhexe habeennimo ku soo dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaara xarunta Xalane oo ay degan yihiin diblomaasiyiin iyo saraakiil caddaan iyo Afrikaan isugu jira. Tirada madaafiicda ayaa la gaarsiinayaa ilaa iyo 7, kuwaasoo jugtooda laga maqlay inta badan degmooyinka ku hareereysan nawaaxiga garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Weli waxaana la xaqiijin oo la hubin halka laga soo tuuray madaafiicda iyo halka uu bartilmaameedkooda ahaa, inkastoo wararka qaar sheegayaan in ujeedku ahaa in lagu dhufto halka ay diyaaradaha ku cararaan ranweyga garoonka Aadan Cadde. Dhanka kale, waxaan la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ay geysteen madaafiicdaasi maadaama ay dhaceen xilli habeen ah, waxaana dhinaca kale xogay ay sheekeeneen sheegaysaa in mid ka mid a madaafiicda uu ku dhacay guri ay dad rayida degan yihiin, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa fadhigoodu yahay xerada Xalane weli kama aysan hadlin madaafiicdan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, inkastoo mas-uuliyiinta qaar ay noo xaqiijiyeen in xilligan ay ku hoolan yihiin wixii dhacay. Sidoo kale ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, ha yeeshee waxaa badanaa dusha saarta kooxda Al-Shabaab. Xerada Xalane ee Muqdisho ayaa ah goob si aada amnigeeda loo ilaaliyo, waxaana degan safaaradaha iyo xarumaha kale ee diblomaasiyadeed, kuwaasoo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug iyo qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in gaadiid nuuca xamuulka qaada ah oo ay ku raran yihiin saanad ciidan ay jidka u galeen maleeshiyaad hubeysan oo doonayay inay la wareegaan islamarkaana ay bililiqaystaan hubkani. Sida ay ogaatay KNN, hubkan ayaa loo waday qeybo ka mid ah Puntland, waxaana la tilmaamay inay galbinayeen ciidanka loo yaqaano New Police ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Maleeshiyaadkan hubeysan ee doonayay in hubkani ay la wareegaan ayaa la sheegay inay hayeen xogta gaarigani, waxaana markii uu soo dhawaaday gobolka Mudug si gaar ah xadka Goldogob ay u galeen jidka. Halkaasi waxaa lasoo warinayaa in dagaal uu ku dhex maray ciidankii galbinayay hubka iyo maleeshiyaadkii rabay inay gacanta ku dhigaan uu ku dhacay, islamarkaana uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin karin xilligani tirada rasmiga ah. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay in dagaalka looga itaal roonaaday maleeshiyaadka xilligani, si nabad ahna loo geeyay hubkani halkii loo waday ee Puntland. Markana Turkiga ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xaliyo xiisada labada wadan ee ka dhalatay heshiiskii badda ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Turkiya ay qorsheynayso in kulamo gaargaar ah la yeelato Soomaaliya iyo weliba Itoobiya si loo xaliyo xiisada u dhexeysa labada wadan. Xiisadaas ayaa timid ka gadaal markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo bad 20 kilomitir lagu siiyey, sida lagu sheegay qoraal soo baxay.
Intaas kadib dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas ka biyo diiday, islamarkaana qaraaro kala duwan waxaa ka soo saaray baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaaday in Somaliland ay tahay qaybo ka mid ah Soomaaliya, balse aysan heshiis la geli karin maamulka Addis Ababa ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xaliyo xiisadan ayaa Turkiga waxa uu laba jeer kulamo uga qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, balse kulamadaasi ayaana wax natiijaha ka soo bixin. Ha yeeshee kulankii ugu dambeeyey ee 17-ka bishan dhici lahaa ayaa baaqday kadib markii xiisadda labada dal ay cirku isku sii shareertay, islamarkaana hadallo xanaf leh ay hawada isku marsiiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in kulamada gaargaarka ah ay ugu gol leeyihiin sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka labada wadan ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ka hor inta aan la iskugu imaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ayaa xumaaday bishii January kadib markii Itoobiya ay 20 kilomitir bad ay Somaliland siisay. Somaliland ayaa baddaasi waxa ay sheegtay inay ku heli doonto ictiraaf kaga yimaada caalamka intiisa kale. Ha yeeshee Itoobiyana waxa ay sheegtay in heshiiskaasi uusan kiro ahayn, balse 50 sannadood lagu siiyey badda Saylac si ay ugu dhistaan dekad iyo weliba saldhig military. Horena Itoobiya waxaa bad u siisay dowladda Jabuuti, balse Itoobiya arrintaasi weli kama aysan hadlin.
Halka warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda, Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ku qaaday koonfurta Lubnaan, iyadoo hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah uu jeedinayo khudbad uu ku cambaareynayo weerarkii lagu fuliyey aaladaha lagu xiriiro, kuwaasi oo qarxay maalmo ka hor. Dadka ku sugan magaalada Beyruud ayaa xaqiijiyey inay maqlayeen guuxa diyaarado dul wareeganaya magaaladaasi. Diyaaradahaasi ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa dagaalka Israa'iil. Israa'iil ayaa xaqiijisay inay duqeymo cusub fulisay. Khudbadda Xasan Nasrullah waxa uu ku cambaareeyey qaraxyadii aaladaha lagu wada xiriiro loo adeegsaday iyo weerarka cusub ee Israa'iil ay sheegatay. Wasiirka difaaca Israa'iil oo kulan la yeeshay saraakiisha militariga Israa'iil waxa uu sheegay in tallaabada ka dhanka ah Xisbullah ay sii socon doonto. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga inta.